Insha Allahu tacaala kelmadda anigu aan qaadanayo waxay ku saabsan tahay waqafaat maca suurati Nuur, suuradda aada liyaabka leh ee suuradaha Qur-aanka ka mid ah ee la yidhaha Suuratu Nuur, inaan wax yar isdul taagno cibrooyinka iyo duruusta iyo waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno. Qur-aanka waxaa layna faray in la dhuuxo si loogu camal falo oo loogu waano qaato. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahy kani waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadaha in la dhuuxo Qur-aanka oo macnahooda la fahmo, maskaxda laga shaqaysiiyo, iyo waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka markaa waxa weeye caqliga leh inay kuwaana qaataan, oo markay dhuuxaan kadib waxaa ka dhalanaya kuwaana qaadasho iyo ku camalfal iyo ilaa Ilaah uga baqaan subxaana wa tacaala ku dhaqanka wixii ay maqleen. Markaas suuradda tan marka haddii la yidhaahdo ha la sharxo ama ha la fasiro ama ha meel walba ha la isdul taago, waqti badan looma hayo, laakiin meelaha ugu muhiimsan ee duruustu ku jirto ayaan soo qaadan doonaa. Suuraddu waa suurad madaniya, aayadaheedu waa 64 aayadood. Nuur ayaa lagu tilmaamay. Magaca Nuur waa suuradda aada iyo aad bay yaani waxa weeye kelmadda nuur ay usoo noqnoqotaa. Culamadu waxay yidhahdeen waa ishaaro ay suuraddu ay bixinayso sharciga Ilaahay inuu nuur yahay. Sharciga Ilaahay waa nuur, nuurun calaa nuur, Allahu nuuru asamaawaati waalard, waman lam yajcal illahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Sharciga Ilaahay waa nuur, waa iftiin, waa ilays bulshada u ifinaya adduun iyo aakhiro wixii dan ugu jirto. Marka magaca iyo suuraddu waa isleeyihin baa la yidhahdaa. Suuraddu waxay aada iyo aada xoog u saartaa aadaabta bulshada guud ahaan, gaar ahaan aadaabta qoyska iyo guryaha, si looga ilaaliyo mujtamaca muslimka ah inuu xagga gudaha ka burburo, xagga akhlaaqdana uu maaragtay uu maaragtay inuu kala furfurmo xagga gudaha, xagga akhlaaqdana inuu ka burburo ayaa laga ilaalinayaa. Maxaa yeelay akhlaaqda haddii ummad akhlaaqdeedu burburto, dhaqankeedu burburo, ummaddaasi way baaba'daa. Inama alumamu alakhlaaqu, waa tuu lahaa ninka shaacirka ahaa, fainhum maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadi waa akhlaaq intay adduunyada joogto. Haddii ummaddaas akhlaaq laga waayo, dhaqan wanaagsan laga waayo, ummaddaasi waa ku daysay oo waa baaba'aysaa. Marka horta suuradda halkaasay xoog saaraysaa. Tartiibtay ku socotana waxa weeye muxuu ahaa weye waa tartiibo cajaa'ibah oo isku xidhiidhsan. Culamada qaarkood waxay isku xidhaan suuradda tan iyo suuradda la yidhaahdo Qad Aflax ama Almu'minuun. Suuraddaa hore waxay aayadaha u horeeyaa ka hadlayaan waxyaaba wana wanaagsan, sifaad wana wanaagsan oo ay ka mid tahay xifd alfuruuj, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ila aakhiri alaaya. Suuradda dambena waxay bilowgeeda ka hadlaysaa man lam yaxfad alfuruuj, ciddii xifdin weyda oo tilmaantaa wanaagsan ee suuradda hore sheegtay ciddii laga waayo oo xumaantaa ku dhacda ayaa waxaa loo soo horumarinaya ciqaabka ay la kulmayso adduunyada qabla alaakhira. Suuraddu bilowgeeda laftigiisa xoog le baa la yidhahdaa. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, Ilahay wuxuu leeyahy subxana uu ku bilaabayaa suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat lacallakum tadakkaruun. Tani waa suurad annagaa soo dejinnay buu Alla leeyahy subxana wa tacaala.
Ilaahay baa iska hadlaya subxana wa tacala. Waxaanu waajib yeelnay faradnaaha, ay awjabnaa fiiha min alaxkaam maa fiiha min alaxkaam, axkaamta ku jirta baanu waajib yeelay in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Saasaa laga wadaa. Oo axkaamtaa soo socota, axkaamta iyo akhlaaqda laga hadlayo, arrimaha bulshada laga hadlayo, qoyska laga hadlayo, axkaamtaas soo socotaa waa mid adag. Waxaana dhex yaalla oo suuradda laga helaya aayado cadcad baa intaa lagu daray si loogu waana qaato. Marka waxay taasina baraarujin ku tahay amaalaya ama nagu baraarujinaysaa suuradda tan in axkaam muhiima ay ku jirto iyo aadaab muhiima oo qiwaamulmujtamaca, bulshadu waxa ay ku taagnaan lahayd ah. Suuradda saaad ka arkaysaan, waxay ku bilaabanaysaa intaa aayadda koowaad markii laga bilaabo, waxay sheegaysaa marka u horeysa, aayadda labaad waxay ka bilaabanaysaa oo sheegaysaa cuquubada zinada waxa loo yaqaano. Waxaa ku xigi doona sida ay zinadu ku sugnaato iyo khatarta ay leedahay in la isku tuhumo ama la isku gamo arrintaa foosha xun, iyo axkaam ka dhalanaysa haddii ay dhacdo in qof qof kale ku sheego xumaantaas. Arrimahan oo dhan waxay hordhaco yihiin qisatul ifki ama xadiisul ifki oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qoyskii ugu sharafta badnaa adduunka, qoys Ilaahay uu keeno qoyskiisu ahaa, in niman munaafiqiin ah ay maaragtay mu'aamarad u dhigeen oo ay qoyskii Caaisha radiallahu canha daahiradda ahayd ay ku sheegeen xumaan, nin kaloo muslim oo wanaagsan ay ku eedeeyeen inuu maarata xumaan ku sameeyey. Arrintaas arrin adag ay ahayd. Marka waxaa marka hore la sheegaya meesha zinadu ka taagan tahay diinta Islaamka, horta inay adag tahay, ciqaab adag inay leedahay, in qof muslim lagu sheego oo lagu eedeeyana ay arrin fool xun ay tahay, ciqaab adagna ay leedahay hadduu caddayn keeni waayo. Intaa kadib baa qisadii laga hadli doonaa. Qisada laftigeedana duruus ayaa ku jirta. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa waxyaabaha ummaddan ka damaanad qaadi kara ama bulshada maxaa ka damaanad qaadi kara foolxuma ay ku faafto, albaabada laga xidhayo oo laga awdayo albaabka foolxumada bulshada ayaa suuraddu ka hadlaysaa. Bulsho nadiifa si loo helo oo toosan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam ku taagan. Haddaynu marka tartiibtaa wax yar aynu dul marro, aayadda koowaad waxay leedahay: alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ee gabadha xumaantaa ku dhacday iyo ninka xumaantaa ku dhacay ee dhallinyarada ah, sida tafsiirka ee marka la fasirayo, ee dhallinyarada ah weeyaan, weli guur soo marin, 100 jeedal ku dhufta baa layidhi. Wax naxariisana yaysan idiin qabanin marka aad garaacaysaan haddaad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin. Cadaabka iyo meeshaa lagu garaacayana waa in koox dadka mu'miniinta ka soo qayb galaan si loogu cibro qaato. Marka dembiga sidaas ciqaabkiisa loo adkeeyey, diinta Islaamku siday u xumaysatay bay kutusinaysaa. Waa dembi aada u xun, soo maaha? Yaa waxaa dheer, qofkii guur soo maray maxaa lagu samaynayaa? Yaa dhagax baa lagu dilayaa ilaahay naftu ka baxdo. Kale waa kii dhallinyaradaa, soo maaha? 100 jeedal baa lagu dhufanayaa iyo sanad la musaafiriyo oo dhulkii laga kaxeeyo. Kii ee soo maray muxuu ahaa, qofkii guur soo maray oo markhaati iyo caddayni ku sugnaatana dhagax baa lagu dilayaa oo muslim. Waaya, horta ciqaabkaasaa loo dejiyey. Sinadu inay wax fool xun tahay bay kutusinaysaa. Cadaab qabri bay leedahay, adduunyadan dhibaato badan bay leedahay oo cadaabka la isku soo hormariya haddii ummadda sina ku faafto. Aakhira cadaab bay leedahay. Sababta waa maxay? Waxa ummaddan in la daahiriyo oo la nadiifiyaa la rabaa. Marka gaalo inay tidhaahdo qofka dhagax baa lagu dilaya, Waa la dhegadaynaya, bini aadamada ka soo horjeeda. Marka su-aal baa meeshaa taalloo, horta gaalo miyaan ka tala qaadanaa oo iyagaa xunoo meerinaya, mise Allihiina abuuray baa wax danaheenna yaqaano oo aynu ku kalsoonahay oo diintiisa ayaynu aaminsannahay? Waxyaabaha hadda maanta lala yaaba waxaa ka mid ah in lagu saamoobo qof aan diinta islaamkaba haysan oo Ilaahay ku gaaloobay, in lagu saamoobo ra'yigiisa oo Ilaahay la duro diintiisi iyo kitaabkiisii iyo sida isagu wax u sharciyeeyey. Xikmaddu waxay ku jirtaa sida Ilaahay wax u sharciyeeyey mar walba. Nin dhakhtar ah haddii markaa masalan cudur lagu sheego oo cudurkaas uu noqdo in la gooyo xubinta, ya gacanta la gooyo ama lugta la gooyo, soo khatar maa in lug la gooya? Aye, maxaa raalli ugu tahay? Waa ku bogsanaysaa, soo maha? Wuxuu og yahay inaad ku bogsanayso, haddii kale waa dhimanaysaa weli, waa kasan cudurkan haddaan lugta la goyn. Bini aadana saa u kala sababta Allah og waxaa xikmadda ku jirto. Horta taas halkaasaan uga gudbaynaa, waqti dheer uma baahna. Zina markaa sidaa la dilaa qofka ama la garaaca, marka la maqlo qofku waxa u malaynaya wax inta ummadda lasoo dhex galo in bacdaa laga saarayo. Zinadu siday ku sugnaataa? Cayaar kuma sugnaato. Qofkan inuu zinaystay maxkamadaad horteed ku caddaato, cayaar kuma sugnaato. Ninkii cayaar cayaar ku galana dhabarkiisa xanuun baa waa la xanuunjinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Kuwa ku sheegaya dumarka aan lagu aqoon suuqa inay galeen ee dhowrsoon, kuwa ku ganaya ee ku sheegaya zino ee afar markhaati oo isha inay iyagu wax walba ku isha saa inay u hayeen caddaynaya aan keenin, maxaa lagu samaynayaa? 80 dhengadood ama shaabuha lagu dhuftaa layihi. Markhaati dambena yaan laga aqbalin iyo maxkamadda inay markhaati ka furaan. Kuwaasina waa fallaago. Waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu, qofka toobad keena mooye. Halkaasi waxay ku tusinaysaa maxay sinadu ku sugnaataa? Afar markhaati oo indhaha ku hayay xaaraanta markii toos loo samaynayay, ama qofkii oo qirta oo aan waalay yidhaahda, sidii Nabiga calayhi salaatu salaam ee dad baa u yimi, soo ma ahayn? Hadduu qofku qirtana waa ku sugnaataa, soo ma? Iyo siyaabo kale oo taasoo kale lamid. Marka waxay ku tusinaysaa khatar inay tahay in qofka la yskaga sheego qofkaas waa sinaystay. Sinaduna waxay ku sugnaataa waa xadulqadaf ayaa meeshaas ka waajibaya. Hadduu saddex markhaati keeno, afarta hadduu saddex keeno oo mid ka dhinaado, 80-ka waa lagu dhufanaya. Taasina waxaa loola jeedaa bulshada in laga ilaaliyo in sharafteeda lagu ciyaaro oo dadka mufsidiinta ah ama ujeedooyin kale mada inay ceebeeyaan sharafta qofka dumarka ah, sharafta ninka ragga ah, in la ilaaliyo. Waayo, waxaa timid mushkilad oo odhanaysaa ninkiibaa haweentiisii wuxuu ku tuhmay xubaan, markhaatiyana ma haysto, wuu aad buuna uga shakisan yahdo, wuxuu hayaa waxyaabo calaamado xoog badan, kuma sabri karo guriga haddii ay bela kuu gasho, ma haysan karo. Xal baa loo sameeyey iyadana, xal baa loo sameeyey. Waxa weeye dhaar licaanka la yidhaahdo, iyadana axkaam bay leedahay, kutubtaas sheegtay. Waana diinta islaamku wax kasta oo mushkilada xal bay u samaysay. Labadaa qof haddii markhaati la waayo, midna qiran waayo, aayaddaa sheegaysa, aayadaha sheegaya, waa la isxabaaraya. Afar jeer markuu dhaarto, marka dambe "Ilaahow lacanaad igu rid" buu haddaan been sheego. Afar jeer markay dhaarato waxay leedahay "Ilaahow cadhadaada igu rid hadduu ninkaasi rur sheegaayo." Intaasi markay dhacdo qaadigu waa kala furayaa. Ilmo hadduu jiro uu inkiray, uu leeyahay "Anuu ilmaha ma dhalina", ilmahaasi isagu shaqo ku yeelan maayo, dib dambena isu guursan maayaan mar hadday lacaan ku kala tageen iyo ishabaar iyo dhaar. Midun baa kollay been sheegaya oo khatar ku sugnaan doono. Intaas kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa qisadii been abuurka Caaisha radia allahu canha lagu been abuurtay. Ninka Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa nin saxaabi wanaagsan oo khayr badan buu ku maaragtay ku masabiday. Qisadiis waa dheer tahay, hadda ka sheekayn mayno, wey waa taqaaniin. Qisadaas waa qisada ugu xanuunka badan ee Qur-aanka aada uga hadlay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala Caaisha radiallahu canha uu ku difaacay baraa'adeedii, inay waxaas aysan shaqu ku lahayn ku caddeeyey. Qisadaa waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid a: kow, waxaa laga bilaabay qisada tani been abuurkaa weyn ee la sameeyey, muslimiinta waa looga qalbi qaboojiyey, waa looga tacsiyey. Waxaa la yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum, dhibaato u qaadanina, bal huwa khayr. Waxaa dhici karta wax aad u arkayso dhib, laakiin khayr kugu jiro. Maxaa yeele inta duruus iyo wanaag iyo khayr qisada ka been abuuradka ninkaa uu sameeye ka dhalatay, iyo inta Qur-aan kusoo degay, inta wanaag ka yimid, ninkii isagiina la ogaaday, uu ka shifmay, jeeda lala dhacay ama laga ciqaabay, waxaasoo dhan baa ka dhashay. Marka horta waa loo ummaddii waa loo tacsiinaya. Waxaa leeyahay foolxumada qoyskii nebigiina soo gaadhay iyo ninkaa been abuurtay ee dadkaa beenta sameeyey waa haw qaadanina, waa laisu qalbi qaboojinaya. Qodobka labaad duruustan ka qaadanaya waxa weeye, haddii wax xun qof lagaaga sheego oo muslin ah, ina aad dhinaca wanaagsan ku xambaarto, xusn danni. Lowlaa id samictumuuhu ya danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, danna almu'minuun waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Markii waxaa la yidhi aada warkaa maqasheen, maxaa laydinka waayey? Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Marka maxaa looga waayey mu'miniinta waa la caranaya? Maxaa looga waayey markii ay warkaa marka aad maqasheen, maxaa laydinka waayey inaad wanaag isku malaysaan oo aydan wax xumaan isku malaynin oo aad tidhaahdaan war waxani waa been iyo hafaryo? Waa marka waa in qofka muslimkaa haddii wax lagaga sheego ama waxaad ku tuumaysa aragto, ilaa 100% waxaas caddaadaan, horta waa inaadan rumaysan oo dadka wax sheega inaadan warkooda rumaysan. Nabiguna waa tuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Waxaa ku jira duruusta, waxaa ku jira dad baa ka qayb galay oo ninkii munaafiqa ahaa warkiisa ku sirmay oo muslimiina. Kuwaana waxaa la yidhi ha la iska cafiyo. Oo Abubakar oo kale nin la joogay Mistax la odhan jiray oo raggii ka qayb galay gabadhiisa ka qayb galay arrintaas lagu sameeyey, wuxuu yidhi guriga waan ka caydhinayaa, biilkana waa ka joojinayaa. Markaasaa Ilaahay taas ku qabsaday. Marka waxaa la yidhi dadka wanaagsan ee khaladku ka dhacay, muhaajiriinta masaakiinta wanaagga u sameeyaa layidhi, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyadan jeclay Ilaahay inuu dembi dhaafo? Marka taana waa lagu qabsaday. Marka taana waxaa laga qaadanayaa dadka khaladka gala, muslimiinta ee gefku ka dhaco, ee inaan la isku adkaynin ee la iscafiyo. Qofna waa qof ulakac u sameeya waxaan, qofna waa qof khaldamay. Marka qofku markuu khaldamay inuu cafiyo. Waxaa kaloo iyada laga qaadanayaa oo laysaga digayaa dadka muslimiinta laysaga digayaa waddooyinka shaydaanka in la raaco. Oo waddooyinka shaydaanka waxaa ka mid a kutirikuteenta iyo wararka aan la hubin la faafiyo. Dadka muslimiinta waxaa laga sheegaya, ceebaha laga sheegaya in la qaadqaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, ha raacraacina waddooyinka shaydaanka. Qofka shaydaanka waddooyinkiisa raaca xumaan iyo meel xun buuba kugu hogaaminaya. Waxa ugu dambays laga hadli doonaa Caaisha inay beri tahay oo baraa'adeedii baa min fawqi sabca samaawaat laga caddaynayaa. Taasna waxay ku tusinaysaa qof kasta oo waxa weeye wax laga sheego oo lagu been abuurto ama la dulmiyo, maalin ay tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kurbadaa ka qaadayo. Bil bay kurbaysnayd baa la yidhaahdaa, murugoonaysay, ooyeysay, Ilaahay kurbadii wuu ka qaaday. Sharaf iyo magac in Allihii koonka abuuray gabadh wanaagsan inay tahay. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, waxa ay sheegeen Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlay waalkhabiihaatu, maxay ahayd? Waalkhabiihaatu alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuun lilkhabiihaat wadayibaatu lidayibiin wadayibuuna lidayibaat. Maxaa ku xigay?
Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, lahum makfiratun wa risqun kariim. Beri bay ka yihiin baa Ilahay subxana wa tacala. Marka qof wanaagsan buu doontaa. Qof waa tafaasiirta lagu fasira mid ka mid ah. Waxaa halkan markaan ka gelaynaa duruus kale oo ku saabsan bulshada. Sidee bay, sida suuradda aynu ka qaadanayno, maxaa lagaga ilaaliyaa ummaddu inay fasahaado? Maxaa lagaga ilaaliyaa ummadday faaxishada iyo sinada ku faafto, akhlaaq xumada ku faafto? Maxaa bulshada looga ilaaliya? Damaanaad baa jira ama waxyaabo maaragtay lagu ilaalinayo bulshada. Waxaa ka mid a waxyaabaha suuraddu ka hadashay waxa loo yaqaano masaa'ilka laga hadlay, waxaa ka mid ah alistidaan, idan weydiishada guryaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Waa dadka waaweyn, guri aadan adigu deganayn inaadan indhahaaga iyo gudihiisa waxa yaalla aadan indhaha la soo gelin oo iska soo dala qoran. Waa inaad soo gargaraa, waa inaad soo salaantaa, waa inaad idan weydiistaa. Marka lagu fasaxo waa inaad soo gashaa. Taasi waa dadka waaweyn. Carruurta yaryar laftigeeda aadaab baa loo sameeyey si akhlaaqdooda loo ilaaliyo. Xagga dambe suuradda kaga hadlaysaa saddex waqti carruurta yaryar ee maaragtay yaryari ee aan qaangaarka ahayn, saddex waqti guryaha waa inay soo idan qaataan. Yaa sheegaya saddex waqti? Ya saddex waqti haye, gabdhaha ayaa sheegaya saddexa waqti fi suurati Annisa. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu xuluma minkum halaaa maraat, maxay, min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati min bacdi salaati alcishaa, halaau cawraatin lakum. Saddexdaa waqti waxaa aadaabta ka mid ah guriga hooyo iyo guriga aabe inaysan ilmaha yaryare aan qaangaarhka ahayni aysan iska soo gelin. Hadday waaweyn yihiin, sida dadka waaweynaa ee aayadda hore sheegtay bay usoo idan weydiisanayaan mar walba markay guriga aysan deganayn ay soo gelayaan. Laakiin kuwa yaryaray waxaa la yidhi saddexdaa waqti unbaa lagu soo koobay. Saa waqti markay guriga hooyo soo gelayaan iyo aabe waa salaada subax ka hor, soo ma? Salaada duhurkii marka shaqada laga yimaado dharka la iska dhigayo, iyo cishaha markii la seexanayo, cishaha kadib saaca waqti waa in ilmaha yaryar lagu barayaa inay guriga soo idan weydiistaan. Waxaa kale oo halkan laga sheegay qadu lbasar wa xifdi lfuruuj. Waxaa la is amray indhaha in la ilaaliyo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Furuujtana, xubinka tarankana xaaraan laga ilaaliyo. Dumarkiina saasoo iyagana waxaa la yihi waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Labadaas shay baa la amray oo isku xidhan: indhaha oo la ilaaliyo, eeg eegidda waxaan bannaanayn lagu eeg eego ama ragga iyo dumarka waa la mamnuucay. Waxaana lagu xusiyey xubinka taranka in zinada laga ilaaliyo rag iyo dumarba. Sababta waxaa la yidhaahdaa eegiddaas ayaa sababta zinada. Eegidda ayaa waxay qofka u jiidaa, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiiskii, qof kastaba sina waa ka dhacdaa buu yidhi, oo qof Ilaahay abuuray, qof indhaha ka sinaysta, qof baa waxa weeye carabka ka sinaysanaya, qof baa dhagaha ka sinaysanaya. Wax adigu dee sheegaya wixii xumaan ayuu maqlaya, oo zinada saasaa laga wadaa. Hadhowna xubinka taranka ayaa wixii raacaya oo ficilkii xumaantii samaynaya ama diidaya oo Ilaahay uu ka xifdinaya. Marka xumaanta, marka eegidda iyo taabashada iyo haddii Alla ku reeyahay waxyaabaha boosta u ah weeyaan ama waddada u ah zinada, eegidda, iskacanqaadka, muxuu ahaa, haddii Alla ku iyo wax kasta oo fitnadaa keenaya waa la mamnuucay. Maxaa yeele waxaa la diidaya mujtamaca inuu wasakhoobo. Xijaab baa dumar la amray, waxyaabaha sharafta bulshada lagu ilaalinayo. Gabadha markay xijaaban tahay maaha wax lagu ciqaabay, waa sharafteedii, waa bulshadii oo dhibaatada laga ilaalinayo. Aayado ilaa fara badan baa ka hadlay. Labada suuradood si fiican uga hadlaa waa Suuratu Annuur iyo Suuratu Alaxzaab. Labadan aayadood baana ugu xeel dheer. Walyadribna walaa yadribna, maxay ahay, muxuu ahaa, waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay: wqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihina Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna ila aakhiri alaaya. Marka waxaa la amray xijaab dumarka, wayna ku dhejiyaan baa la yidhi, laabtooda ku qariyaan garbasaaraha ad adag, wax un awooddooda ka baxsan mooye quruxdeeda yaysan muujinin, yaysan muujin, ama dharkeeda wax qurux ka muuqata iyo wax la mid ah quruxdeeda yaysan muujinin, ilaa ciddii loogu talagalay oo aayaddaas sheegaysa mooye, cid kale yaysan quruxdeeda u muujinin baa layidhi. Oo dadka ajanabiga ah ama gayaanka ah ee aan ninkeedu ku jirin aan ahayn inaysan quruxdeeda aysan u muujin. Gayaan ma la yaqaan horta? Soomaaliga waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood uu lagu wareeray. Gayaan yaa yaqaana? Haye, waa maxay? Waa labada guurkooda isu bannaaya, saasaa laga wadaa. Qofka aan garanayn baan aan ula jeeda. Aayadda Alaxsaabna maxay tidhi? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Jilbaabka isku rogaan, isku rogaan baa la. Marka waxaa jira jilbaab iyo khimaar. Sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, aljilbaabu fowqa alkhimaari buu leeyahay. Jilbaabku waa ka duwan yahay, waxa weeye ka weyn yahay garbasaarta. Garbasaarta ama go'a, jilbaabku kor baa la iskaga soo rogayaa, jidhka oo dhan buu qarinayaa, jidhka oo dhan buu qarinayaa. Marka indhaha iyo wejiga ma la wada qarinayaa mise wejiga waa la faydi karaa? Waa masalo culammada isku khilaafaan. Laakiin tafaasiirta markaad fiiriso, Cabiidatu Salmani iyo Ibnu Cabbaas riwaayad laga warinayo, kor bay iskaga soo rogaysaa, hal il bay muujinaysaa. Riwaayo kale waa soo aroortay inay wejiga, gacmaha kafka iyo wejiga in la muujin karo, xadiis soo arooray oo culammada inuu sax yahay in kale la isku qabtana waa jira. Calaa kulli xaal, waxaa la isku raacsan yahay haweentu wejigeeda inay qariso inay sharci tahay. Ma waajibba oo wejigu waa cawro mise waajib waxa weeye khilaafka la isku haya. Weliba haddii ay fitna ka dhalanayso, waxay u dhowdahay waajibnimada inay haween dhalinyaro ay tahay. Hadday waayeel tahay waa laga fududeeyey jilaabiibta, waa laga fududeeyey haddii shuruud iyada ay ku xidhan tahay. Culamo badanna waxay ku tageen inay iyada wejigeeda iyada dhib lahayn oo dood badan ka jirin xagga wejigeeda inay faydo hadday qof weyn oo guur ka quusatay ay tahay oo waayeela. Oo waxaa u daliila aayadda ku jirta fi aakhiri suura: walqawaacidu min annisaa allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahuna. Dumarka ka fadhiistay ama gaboobay ee aan guur markaa dan ka lahayn, dumarkaasoo kale dembi korkooda maaha inay dharka iska dhigaan. Dharkaas waa jilbaabka, garbasaartii iyo cawradeedii asturaysay way la imanaysaa, iyo go'ii cawradeeda waa asturaysaa, laakiin jilbaabkii jidhkoo dhan lagu soo rogayey ayaa laga cafiyey bisharti hayra mutabarijaatin biziina. Haween waayeelo isqurxisa haddaysan ahayn, haween waayeelo isqurxisa hadday tahay, isdhaldhalaalaysa, jilbaabkaa ku waajiba. Waxaa intaa lagu daray wa an yastacfifna khayrun lahunna, weliba inay iska dhowrsoonaadaan, inay maryaha weyn iska ka tagaan baaba, inay maryaha waaweyn iska daayaan, jilbaabka iska daayaan, inay ka dhowrsoonaadaan baa u fiican. Macnaha inay qaataan maryahooda waaweyn baaba usii fiican, oo sidaasaaba usii fiican. Oo iyadoo waayeela haddana jilbaabka way qaadan kartaa, waana u fiicanta, laakiin waa ruqsay haysataa. Calaa kulli xaal, halkan waxaa laga fahmaa gabdhaha yaryar ee aan waayeelka ahayn yaa ama dhexdhexaadka ah in jilbaabku waajib ku yahay, inuu jilbaabka inuu qaataan inuu waajib ku yahay. Shuruudaha jilbaabka iyo waxaan u malay taas waa laga dheegtay. Waxyaabaha kaloo bulshada lagu fasahaadkooda lagaga hortagay ee damaanaadka waxaa ka mid ah, waxaa la fududeeyey oo la dhiirigeliyey guurka. Maxaa yeelay waxaa dhibaatadu ka dhacdaa inta badan faaxishada iyo xumaanta iyo waxaa ka mida guurkoo yaraada ama guurkoo qaaliyooba ama gabdhihii wiilashii oo maaragtay guurkooda la fududayn waayo. Wa ankixu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadli. Xataa waxaa la leeyahay, waa la dhiirigelinaya, war hadday xataa hayd xoola haysan, waalidkiiyow, dadka aan guurka lahayn, rag, dadka doobabka ah, rag iyo dumarba iyo addoommada markay jireen ha loo guuriyo. Hadday xitaa dan yar yihiin, waxa weeye Ilaahay baa deeqi dooneen. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa, Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro, ninkii awoodi kara inuu guursado ha guursado. Fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhahana wuxuu laabaa guurku, oo dumarka ma egeegaya ninka dhallinyarada iyo gabadhuba sidaas oo kale. Ile gabadhuna way usoo hoosgelaysaaye, xubinkana waa ilaalin badan yahay oo qofka xumaan inay ka dhacdo hadduusan shaydaan ahayn, shaydaan hadduusan ahayn, mar hadduu xaas leeyahay ama gabadhu xaas leedahay, nin leedahay, inay xumaani ka dhacdo ma badna. Waxaa la mamnuucay waxa loo yaqaano guryaha xun ee dumarka ay kiraystaan, oo dumarka zino iyo waxaas lagaga maaragtay lagu shaqogeliyo si jaahiligii ahaan jirtay oo guryaha kiraystaan, waa la mamnuucay oo dumarka la yidhahdo xumaan sameeya sidii waagaa dhici jirtay. Waxaa la mamnuucay foolxumada iyo ceebta iyo ummadda dhexdeeda in lagu faafiyo. Weliba waa laga digay dadka waxaa samaynayaana inay cadaab Ilaahay mudan yihiin baa la sheegay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa ummadda inay ceeb u faafto, waa zina, waa sinaysatay, waa xumaantay, waa balaayo, waa shaydaan. Waagi hore balaa la sheegi jiray, balaayo gabdhaha wadaadada waa la caayi jiray, soo maha? Yaa maxay maryaha isu saaraan bay odhan jireen, yaa meelahaasaa wax lagu sameeyaa bay odhan jireen, cayb bay nagala daali jireen wadaadada, gabdhaha wadaadada. Waagi hore ee dowladdii Soomaaliya jiri jirtay, markii wadaadada gabdhaha lala dagaalamayo, waxaasaa la akhri jiray. Haddana maanta waxaa soo baxay ururo iyo balaayo shaqaynaya oo waxbaa halkaa lagu sameeyey, waxbaa la kufsaday, macallimiintii la caayayo oo le malcaamadihii maanta mu'aamarad loo dhigayo oo laleeyahay macallin baa waxaa sameeyey. Bala hadda la faafinaya, hay-adaha lacag lagu siiya, dad baa lacag lagu siiya. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa xumaanta iyo ceebta muslimka la raadinaya ee foolxumada ku dhex faafinaya cadaab xanuun badan bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baana og, idinku see ma ogid, way isqarinayaan. Waa hay-adahaas dhuumanayoo kale wey, soo ma? Maxaa intaa dheer aayadda ku jirta? Aayad kale waxaa leeyahy: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwa xumaanta ku gabaya, zinada ku sheegaya gabdhaha aan waxba waxa ogeyn ee dhowrsoona mu'minaadka, lacnad baa ku dhacday adduun iyo aakhiraba, cadaaweyna waa loo diyaari. Marka taana waa la mamnuucay. Waxaa laga mamnuucay ummadda inay faafiso foolxumada. Qofkii lagu qabtana shareecada la maraya. Ugu dambays, waxyaabaha suuradda aan ka qaadanayna waxa weeye in daacada Alle iyo rasuulkiisa la ateeco ayay ummadda wanaaggeedu ku jiraa, oo si dhaba loo ateeco, aan sheegasho ahayn. Qur-aanku kuwuu ceebaynayaa: wayaquuluuna aamana billahi wbirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin. Kuwaa jira buu Ilaahay leeyahay Alle iyo rasuulkiisaa rumayna odhanaya, waanu yeelnay waxa ayna fareen, kadibna marka la war sidaa yeelo, axkaamtii iyo shareecadii sidaa sameeya, waa diidaya. Kuwaasi mu'miniin maha buy. Maxaa daba dhex socda? Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Marka le warkaale shareecada isku xukuma oo akhlaaqdii iyo adaabtii iyo diinta ku dhaqmaa, qaar baa diiday. Wain yakun lahum alxaqu ilayhi mudciniin. Laakiin markay isleeyihin diintaadan idinku jirtaa, waa soo hoggaansamayaan, waa soo ordayaan. Afii quluubihim maradun, ma qalbiga ka bukaan? Am irtaaba, mise diinta ka shigeen? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka baqayaan Alle iyo rasuulkiisa inay dulmiyaan? Bal ulaa'ika hum daalimuun. Maxaa mu'miniinta laga rabaa? Inamaa kana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacna. Mu'miniinta mar haddii sharciga Ilaahay baa saa yiri la yidhahdo, maanta waxaad arkaysa dad badan oo Ilaahay la doodaya oo odhanaya: maxaa saa loo yiri? Maxaa gabdhaha loo xijaabay? Barida weyn waxaa loo saaray teendhada. Hadda waa shaadanaysaa, waa musiibo taas waxaa ku hadlaysa. Waxaad raggana waa iska xaragoonayaan oo waxa weeye shaar khafiifay xidhanayaan, gabdhahana wax weyn baa la saaray bay leeyihin. Ilaahay baa la doodaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Qof Alle iyo rasuulkiisa weeye, rag iyo dumar, markii Alle iyo rasuulkiisa xukun soo saaraan, wax shareecada ka mida ay sharciyeeyaan, inay yidhaahdaan wax kala doordoortaan, maxaasaa loo yeelo, maasaa la yeelo, oo maasaa la yeelo. War maa ra'yigaaga Ilahay ku shaqeeya subxaana wa tacaala? Maadaa Ilahay la talinaayo? Maadaa Ilahay ka aqoon badan? Maadaa Ilahay dadka uga naxariis badan? Maadaa Allihii koonka abuuray la doodaya maanta, adoo dhibic biyaa uu kaa abuurayo, miskiinadaa tahay, berina Ilahay waqtiisa tegi doonto, maxkamadda Ilahay tegi doonto.
Marka maanta khatar badan baa lagu siiyaya warka ayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa iimaanka iyo camalka saalixa hadday ummadda sida suuraddu sheegtay haddii lagu dhaqmo, ummaddan inay guulaysanaysaa la sheegay oo gaalada ka adkaanayso. Waa midda hadda aan la alahay, sooma? Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Aayaddaas waxay ku xidhay guusha muslimiinta inay adduunka qabsadaan, gaalo ka adkaadaan, cis yeeshaan, laba shardi: iimaan iyo camal saalixa oo shirkigana la iska ilaalinayo. Ugu dambaysa waxaan leenahay aan diinteenna ku kalsoonaano, aynu ku xidhnaano khayrka iyo wanaagga iyo culummada iyo maaragtay akhlaaqda wanaagsan aan ilaalino, gabdhaheena akhlaaqdooda aan ilaalino, xijaabkooda aan ilaalino, tarbiyadooda aan ilaalino. Gabdho war wanaagsan oo fara badan oo diinta barta, khayr Allah siiya, ayaa jooga. Ilaahay khayrka u siyaadiyo, waalidiintoodii ku tacbanaya Ilahay ka abaalmariyo. Gabdhaha kale oo waxay ka yara dhiman yihiin ha loo yeero, diinta ha loo sheego, dacwada ha la xoojiyo, Ilaahay subxaana khayrka ha laga shaqeeyo. Kuwa kale idinla joogay ee dariskiina ah ee maara dumarka kale ee waddanka idinla deganna diinta u sheega oo soo muslimiin iyo ashir baad ka helaysaane, oo luqadoodii bal ha la isku dayo, gabdho luqadooda barto oo la xidhiidha oo la saaxiiba. Bal luqadaasni waa muhiim. Af Ingiriis bay ku hadlaan, soo maha? Inta badan afkooda haddii lagu hadla kasii jecel yihiin baa la yidhi, oo aad bay u farxayaan markaad af Ugandhiiska ugu hadasho. Marka taana bal gabdhuhu qaar ka mida jaamacadaha dhigtay iyo bal ha la isku dayo in kooxo la sameeyo oo ku takhasus waana jiraan baan filaya, soo ma? Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Warkii waa ku dheeraaday. In sha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya adduun iyo aakhiraba. Wa hada wabillahi tawfiiq, وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.